Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka soconaya shirar xasaasi ah oo lagu karkarinayo siyaasadda Soomaaliya, waxaana kusii qulqulaya siyaasiyiintii ugu badneed oo miisaan siyaasadeed leh. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada nin sida ay xogta sheegayso dib ayay u midoobi doonaan, markaana waxa ay ku shirkoobi doonaan la dagaalanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Warar dheeraada ayaan idiin hayaa. Axmed Madoobe dhinaca kale waxa uu wax la qaybsan doonaa oo wax uu la wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isagana ku sugan magaalada Dooxa waddanka Qatar, lana rajeynayo dabcan in madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe uu ku biiro dhinacooda. Waxaan idiin hayaa xog arrintaasi ku aadan. Waxaa kulmay xubno aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dabcan la aaminsan yahay inay isaga erge ka yihiin oo ay ka socdaan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyay oo arrintan ku saabsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo uga falcelin kartaa kulamadan ka soconaya Nairobi? Sidee ayayse u aragtaa? Waa daawan doontaa. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaanna waxaa la rajeynayaa in dalka uu galo marxalad cusub ama weji ka bedelan midka uu iminka ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dareemaya culays siyaasadeed xoogan, maadaama isbahaysi ay sameysanayaan iminka mucaaradka oo ay ku midoobayaan, sidoo kalena ay rabaan in ay dadaal iyo sidoo kaleba juhdi ay geliyaan sidii Villa Soomaaliya looga saari lahaa kooxda Damul Jadiid. War ayaan idinkaga hayaa oo arrintaasi ku aadan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa waxaa la sheegay in ay magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya ka abaabulayaan kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka, sidoo kalena la rabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu saaro culays. Farmaajo isaga kuma sugna Nairobi, laakiin waxaa u jooga xubno wakiilo ah oo erge ka ah, sidoo kalena la raba in ay madaxweynahaasi kala shaqeeyaan sidii uu u heli lahaa xubno firfircoon oo saameyn leh oo uu ku shirtegi karo. Xubnaha ay la fariisteen xubnaha ergada ka ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Farmaajo ay isku ahaayeen dab iyo basiin, sidoo kalena ay kala tageen 2019 markii Farmaajo uu diiday doorashadii Kismaayo ka dhacday, ugu dambeynna uu ku khasbanaaday inuu aqbalo natiijada doorashadaas. Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa hadda la rabaa marka in la isku soo dhaweeyo. Sidoo kale waxaa la rabaa, ujeedkuna ay tahay in ay isku soo dhawaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ayagana waayihii dambe kala tagsanaa, khilaafna uu u dhexeeyey, maadaama Deni iyo Axmed Madoobe ay isa seegeen markii Xasan Sheekh Maxamuud dib uu ugu soo laabtay kursiga yaalla Villa Soomaaliya 15 May sanadkii 2022. Sidoo kalena ay xusid mudan tahayba in Deni uu ka carooday ama uu ka xanaaqay markii ra-iisul wasaaraha uu ka yimid dhanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xoguhu marka waxa ay sheegayaan in Nairobi ay isugu tegayaan, haatanna ayba ku ballansan yihiin oo kulamo ay ku qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labada nin ayaa raba in ay samaystaan isbahaysi lamida midkii ay ku bixiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbahaysigan waxaa kula jira madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay isaga loo midoobay, Villa Soomaaliyana laga saaray. Waa lagu guuleystay in Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe xurguftii u dhexeysay meesha laga saaro, sidoo kalena ay noqdaan laba nin oo dabcan wax isla wadan karta ama laba nin oo iskula shirkoobi karta hal isbahaysi. Sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la rabaa in isagana laga dhaadhiciyo qorshahan loo gudbiyo. Sidoo kale waxaa la rabaa in meesha laga saaro khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Nairobi marka waxay noqotay magaalo ay isugu tegayaan dhammaan xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka. Halkaas waa kasoo ruqaansan doonaan maalmaha soo aadan oo waxay imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Oo siyaasadda ayay weji cusub u yeeli doonaan, iyada oo ay xusud mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uusan dhammaan muddadii sharciga ahayd ee la siiyey, waxa ayna ku eg tahay 15 May sanadka 2026 marka la gaaro. Madaxweynaha marka hadda sababta cadaadiska loo saarayo ee culayska lagu hayo waxa weeye in uu caddeeyo nooca doorasho ee dalkan ka dhaceysa, oo doorashadaasna ay noqoto mid la isku raacsan yahay oo dhammaan saamileyda siyaasadda aqbali karaan oo ay liqi karaan. Madaxweynaha waxa lagu eedeynayaa in uu la ordayo, la boodayo hal nooc doorasho oo qof iyo cod uu ku sheegay, oo isaga keligii uu wato, guddi uu u magacaawday, hal qof xitaa oo mucaaradkii ka tirsan arrintaasi aysan ku waafaqsanayn oo aysan ku raacsanayn. Marka mucaaradka waxay leeyihiin haddii sidaan ay wax kusii socdaan waxaa la gaari doonaa 2026 iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmo raaraca oo wax aanba faraha ku haynin. Marka waa in xilligan la bilaabaa mucaaradnimo macno leh ayay isla qaateen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Meel kasta oo ay joogaanna waa isaga imaanayaan, oo waxaa ujeedadu tahay inay Muqdisho soo caga dhigtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaa la sheegayaa in uu rabo keliya doorashadaas in uu ka hirgeliyo gudihii dalka, waana ka go-an tahay. Xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa meel fagaaraha waxa uu ka sheegay kal hore in doorashadan ay u dhiman doonaan oo dad ay waxyeelo kasoo gaari doonto, oo dadka qaarkii arrintan darteed laga yaabo inay u naf waayaan. Marka waa hadal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horey looga diiwaangeliyay, sidoo kalena huga tusaaleynaya halka dalka uu u socdo oo ah marxalad dagaal inuu cagta saaro. Mucaaradka Soomaaliya marka meel kasta oo ay joogaan waxay leeyihiin annaga suurtagal maaha wixii Farmaajo aan ka diidnana hadda ma ka aqbaleyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynaha ayay waxay rabaan inuu la tashi kala sameeyo nuuca doorasho ee dalkan ka hirgeli karta, sidoo kalena la abaabulo xilligan lagana sii shaqeeyo, meelna la iska dhigo doorashadan qof iyo codka ah ee madaxweynaha uu sheegay 56 sano kadib in dadka Soomaaliyeed uu talada dalka dib ugu celinay. Waa suurtagal bay leeyihiin xubnaha falaqeeya siyaasadda Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu qabto doorashada golayaasha deegaanka, oo doorashadaas lagu soo saaro guddoomiyaasha degmooyinka. Xitaa waxaa laga yaabaa tan gobolka inaan laisla gaarin oo madaxweynaha farqaha lagula dhego, sidoo kalena la yiraahdo ka shaqey doorashada federaalka, taas ayaa fooda inagu soo heysa, waqti yarna waa ku harsan tahay. Marka waa in doorashadaasi ka shaqeysa, waa suurtagal, waana waxa ay abaabulayaan siyaasiyiinta mucaaradka farahana ay kula jiraan. Marka dad badan ayaa hadda waxay isweydiinayaan marka Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo mar kale hal isbahaysi ku kulmaya, si nuuca ay bixin karto ama sawirka ay bixin karto markii mucaaradnimo la joogo oo dabcan la rabo in la bixiyo madaxweyne Villa Soomaaliya ku sugan, aad ayay markaasi u macno badan tahay, oo qof walba waxa uu liqayaa wixii qofkan kale uu u qabay, cuqdadii meel ayaa la iska dhigayaa, xasaradihii jiray sidoo kale waa la ilaabayaa. Markan waxaa la isku raacayaa keliya sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo saari lahaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Taas ayaa qof walba waxay u sameynaysaa macno gaar ah. Marka Farmaajo gooni u daaq siyaasadeed inuu noqdo waa iska daayay, markaana waxa uu rabaa in uu la daaqo Madaxweyne Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo xilligiisii ay aada isku hayeen, sidoo kalena dhowr shirar oo golaha wadatashiga qaranka intay yeesheen ay ku kala kaceen. Weliba Dhuusamare wixii ka dhacay waa ogeedeen, wixii Farmaajo uu ka yiri baarlamaanka Soomaaliya waa ogeedeen, oo ahaa Saciid Deni wax walba oo uu soo qorqortay waan qaatay, laakiin isagii ayaa wax walba weli ay ka socon laayeen. Marka Madaxweyne Farmaajo hadda waxa uu leeyahay aniga diyaar baan u ahay Xasan Sheekh in la bixiyo, diyaar baan u ahay in Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe aan kula shirkoobo hal isbahaysi, iyadoo ay xusid mudan tahay dhinaca kalena inay riixriixayaan madaxda kale ee mucaaradka ah sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo Kheyre uu ka mid yahay oo ay ku haystaan dembiyadii dalkan uu ka galay iyo gabodfalladii kala duwanaa in uu raaligelin ka bixiyo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Muuqaalka la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah.